Labada ciidan uu u tacsiiyey, uu yidhi waxa waaye labadooduba waa shuhuudo oo waa shahiideen. Horta asaa laga rabaa ninka la yidhaahdo Maxamed Yare Abu Sufyaan oo maanta TV-ga qaranku uu yidhi cod soo duub, waa baahinaynaa oo Beledweyne joogo Sufurooba. Laba ciidan uu yidhi, laba ciidan oo isdagaashay waa shahiidiyiin. Kuwa asiga taageera waxay yidhahan waa ciidanka dowladdii Macawisley. Ciidanka dowladdii Macawisley hal ciidan isku yihiinoo laba ciidan ma kala ahane. Adiga daawana iyo anugu haddaan hal dagaal isla aadna, hala isku nah, dharkaan rabna aan kala xirnaano, kuwa naga soo horjeedana waa kuwa kale. Sufurow marka inuu saaka ay ka soo fakatay inuu yidhaahdo waa shahiid, Shabaab waa shahiid, waxyaalihii lagu xama jiray horta ka mid taha. Taas kuma dheeraanayo. Xaaladuhu 100% waa degan yihiin. Kuwa Xamar ka qaylinaa iyo khawaariijtu siday rabaanna waa noqo waysayoo waad arkayseen wacdarihii ka dhacay Beerayabaal iyo Jicibow ilaa Bur Aboote iyo halkaas ilaa webiga layskala tillaabay oo hadda maantay laleeyahay Buqa Qable iyo Shawaa laysla dhaafayoo xaaladdu farahay ka baxday, waaba laga heri diiday nimanka, waa lagu sarrafyooday. Horta guul weynay noo tahay, alxamdulilah. Inta ka xunna waxa waayeen nacaybkooda webiga ha kula dhacaano, sakiin intay soo gataan ha liqaan. Waad ogtihiin shalay TV-yada ciddii Abgaaleedii Sharanshuur lagama seexan, ayagoo ka xun kudoodista lagu sameeyey kooxda khawaariijta. Markhaatiyaad ka tihiin, hal TV oo soo tibiya dagaalka baaxaddaas lahay ma jirin oo 3 maalin iyo 3 habeen socday. Waa laga aamusay. Beddelkeeda waxaa la yidhi markii wiilashaas odayaashii dhalay oo Xamar joogo, Abgaal iyo Sharanshuura, TV-ga qaaca ka yeersiyaan, "Xawaadle, Xawaadle, Xawaadle" ha yeerto. Waad ogtihiin 3 maalin ka hor TV-ga yimideenoo waxay yidhahaan 48 saacan waxaan weeraraynaa Xalfooley. Waxaan rabaa inaan wax idin tusa moogta. Waxay islahaayeen, waxay noo malaynayaan dad sidoodoo kale yar oo hal meel iskugu tagaya. Waxay is yidhaheen Xawaadle Abgaala soo socda, intuu is yidhaahdo Xalfooley ha soo wada aado. War annagu adinka camal oo degaankoodu cidlo yahay ma nihin. Xalfooley keligeedaa 5000 oo wiilow hubaysan joogtaa. Iskumaba gurmanaba, iskumaba gurmanaba. Ka soo bilow gees ilaa gees, tuulo 3000, tuulada ugu yar ugu dadka yar 3000 oo hubaysan annaga joogto. Adinkoo kaloo hal ciidanoo guurguuro oo ciidamada dowladda lagu ilaaliyaad u malaynaysaan. Ujeedka marka laga lahay wuxuu ahaa 48 saac Xawaadle asoo ka hortagaya wuxuu ciidan heli karo Xalfooley ha keeno, kadibna jidka Afriirdoodka iyo Sooman ee Beereebaal ha laga jaro. Horta qorshaha saxdoo miiska saarnoo Shabaabka iyo Abgaalka iyo Sharanshuurta horta saasuu ahaay. Waxaanu dhahaa maahana, waa sida adigu aad og tahay marka ay daawatid. 48 saac Xalfoole isku kahayna keena, kadibna Shabaab 500 oo ya Sooman jidka Afariirdoodka jari rabo duulaana maxaa isku soo aadiyey? Kadibna markay Shabaabkii webiga lagu shubay, haddana lagu kor welisaqay, maxaa inay idaacadda yimaadeen caaytamaan keena asoo TV-gu ka heli karo inuu ka hadlo jabka khawaariijta gaaray iyo guulaha Macawisleyda asoo heli karo? Maxaa ku khasbay TV-gu inuu oday Abgaala soo waraysto uu yidhahdo Xawaadle cay, waa kaa duube? Maxaa keenay? Intaa markay maraysay waa jabeen nimankaasu, babtaa laga qasay, webiga lagala tillaabay, lagama harin. Xalay qaraxaa ka dhacay meesha la yidhahdo Jicibow, 11 qofaa ku dhimato shacabeed, dad shacabaa la qarxiyey, magaalada la qarxiyey, qarax la duugaa kacay. Hal TV oo sheegaa Ilaahan kugu dhaariye maaragta ma jiro. Marka waxaan Abgaalka iyo Sharanshuurta iyo Habargidirta iyo Shabaabku dameer iyo labadiisa dhagood waa weligaana ka hadli jiray. Markhaatina waxaa kaaga odayga TV-ga taagan oo marna dagaal qabiil kugu mashquulin oo ku dhaca xagga isugu kahayna keen, kadibna arkaysid Shabaab gadaal joogo. Marka Beerayabaal annagu hadda uma gurman. Waxaa dilays lahay hubka Beledweyne yaallo iyo Jaytaa soo aadaya intay soo socdaan jidka ha la jaro. Xataa waxa waaye looma baahan Beerayabaal, xataa looma gurman, ayadaas ku filan. Waa tuulada ugu yar oo meeshaas doora ku taalo keligeed. Dad cusub oonad horay u arkinaha, odayaala sooma arkinaha. Meel kasta markuu dagaal ka dhaco waxaa arkaysiin dad kaloo cusuboo meesha jooga ayaguu isdifaaca. Kuwii horood kaamirada hore ku aragta arki maysa. Marka dadkan in laga daba qayliyo oo idaacadaha laga seexo waayo oo TV-ga lasoo tuurto waxaa keenayo dadkan xoogga iyo awoodda ku jirta iyo siday Shabaab uga adag yihiina keenayso. Markaasaa waxaa la yidhi marka haddana Sufurow cod noo soo duub, taleefankaada ka duub, Telegram noogu soo dir, TV-ga qarankan ka soo baahinayna. Asigii marka intuu isku dhex yaacay waxaa la yidhi afku wuxuu jecel yahay, uurku wuxuu jecel yahay afkaa xadaa la yidhi, oo wuxuu yidhi Shabaabkan inta ka dhimatay waa shahiid, Macawisle inta ka dhimatayna waa shahiid, labadoodaba waa dirireen waana shahiid uu yidhi. Waa wada dhegaysateen sooma? Meeshaa marka ninka la keensado warku waaba ka qaldamaaba, ilaan qof fikir la maahanba.
Waxay dheh la yidhaha iska dhahaa reer Hiiraan State. Marka waxaan leeyahay halkaas ka wada. Maanta waxaan u malaynaa cadowgiinna iyo sokeyihiinna waad kala aragteen. 10 Shabaab haddaad dishiin, 10 oday oo Abgaalaha idaacadda imaanayso, markhaatiyaad ka tihiin. Waxaan ku xamanaa maaha anugu, dadku waxay nahayn kama sheego. Shan Shabaab haddii la dilo, shan oday oo Abgaala TV-ga ka feeri. 100 Shabaab haddii la dilo, 100 oday oo Abgaala TV-ga ka feeri. Maxaa isku soo aadiyey? Shabaab la jiijiidaayo, beerayabaal Jicibow lagu jiijiidaayo, iyo odayaal Abgaalahoo caaytamaaya, caay kulayla weliba oo af xun. Waa iska af xun yihiin, afkana sooma dhaafi karto. Afxumadaas iyo caaydaas iyo dhaqanxumadaas waa waxay caado u leeyihiin dadku, mana ka go'ayso. Annaga marka waxay noo dhimaysa ma laha. 30 sane ayagu been isku sheegaayeen, say been iskugu sheegaan, iskugu sheegaan, iskugu sheegaayna, waxay ku soo dhammaatay in inta TV-ga loo yeerta la yidhaahdo Indian Ocean Hotel noogu ima, Xawaadlaan cayninaa, kaale naga duub. Ilmaha TV, ilmaha YouTuberadan la yaabanayna, odayaalihii garta goo jiray oo dhaqanko beelaha oo hadda qabiilo caynoo TV-ga wacaa, TV hebelow noo ima, maanta Xawaadlaan caynaynaa, xoogaa shanashuurana waa soo wadanaynaa. Dadkaanu marka waa daaleen, waad ogtihiin. Laba mara madaxweynaha Soomaaliya oo wuxuu tegey Aadan Yabaal si uu reerkiisa u abaabulo. Wuxuu noqday madaxweyne aanan dad lahayn. Ciidanka dowladda wixii la keeno degaankooda lagu daldalaa. Hal qof oo lasoo duubo iyo hal magaalo shan qof joogto, Xamar ilaa Xarardheere ma jirto. Indhuhu farjaqa kaa yidhaaheen inaad weligaa arag, weligaa ma aragta. Halkaa markay maraysay waxa waaye hadda wuxuu yidhi bustaygaan qaadano, waaba dhex degaba. Madaxweynaha wuxuu leeyahay 3 biloodaan Aadan Yabaal dega, bal haddii la arka Abgaal wal oo ceebtayda daboolo soo baxo, ilaan gaaladii aan la hadlila oo yidhi gaalkaa maanta la hadlaa. Wuxuu leeyahay madaxweyne deegaankiisa dadkiisa ku fashilmaata, yaad wax u sheegi, yaadse wax nooga qaadi, yaadse madaxweyne u taha. Meeshaasay ku soo dhammaatay. Marka dadka dantaa ka keenaysa inay TV-ga inta yimaadeen iska qayliyaan, iska caaytamaan. Hadalkoodana u fiirso, furitaankana waa Xawaadle, TV-ga macsalaamiistiisuna waa Xawaadle. Dagaalkaasaa lagu qarina. Awal maygaa hadli jiray, waxaa isku soo aadiyey markay 48 saac dhahayeen iyo Shabaab socdoo jidka afaridoodkaan xiraynaa oo jidgooyaan dhigaynaa dhahay. Sidoodoo kale waxay noo malaynayeen kuwo degaano cidlaa deganoo oo mataqaanay hal meel u guurguuro, ciidan dowlad lagu ilaaliyo. War odayaala beeraya bal shalay jooga ma aragteen? Weligiin hore TV mugu aragteen? Inta meesha degana ku filan annaga meel kasta maba isku gurmanaba. Ka Halgan joogaa xataa uma gurmanayo, ka Buulburtana uma gurmanayo. Waa waxay la gubanaanay ka seexa la'yihiin oo gubayso. Xawaadlahaasaa gubaayo, waa ka seexa la'yihiin, ma xishoodaan, idaacaddii iska joogaan, TV-ga iska tuurin, waxay rabaan iska sheegaan. Annagu marka waaba iskaga raaxaysanaaba. Anaa kaliga iska afxunoo iskaga jawaaba moogiye. Odayaalaha aynu war buuma hayaan. Shabaabka meeshay ka saareenay jar iskaga dhiilahaan, geedihii hooska intay maradooda dhigteen iska jiijiifaan. Ilaahay ayaa wuxuu siiyey wiilal geesiyaala iyo rag dagaalamoo tiro badan, halka kuwaanne ciidan dowladeedoo oo odayaalahaasoo dhan lagu ilaaliyo. Ciidanka dowladdu ayaga ilaaliya xataa waa annaga waa ogtihiin, dadku waa kala leejad. Marka la dhintana waad aragteen dadka lasoo bandhigoo loo tacsiiyeeyo. 100 askar hadday dhimato, shan kumalaan iyadoo deegaankooda la jooga, militariga xoogga dalka xataa. Marka waa dad iska noocaasa, afkaas iyo TV-gaas iyo qabiil la soo caay iyo been la sheegay iyo dadkoo la maran habaabiye iyo brobaganda iyo waxaasay meelaha ku joogi jireen. Hadda marka wixii oo dhan waxaa bannaanka keenay, haddii ciidanka dowladdu Shabeellada Dhexe ka dagaalamane, dhimashadii laba kuma leh, oo xataa ciidanka dowladday ku jiraan lama leh. Hadday macawisley tahayna waxba kuma laha. Haddii degaan la xoreyn, hal degaana intay xoreysteen ay shir jaraa'id ku dhex qabanaanay ka soo dhex hadlaan ma jiro. TV-gaas keliyahay joogaan, warkooduna waa Xawaadle, Xawaadle. Rii Hiiraan State marka isku tashta. Maanta cid laydinka sheekaynaaho ma jirto, waad aragteen, waa la xishoodiiday, idaacaddaasaa la soo tuurtay. Marka waxaan u malaynaa Shabaabka iyo dadka ka wakiilka ahoo maalgeliyo si fiicanaad u taqaaniin. Wiilka Shabaabka markaad dishiin, aabbihiisana waa midka Abgaalo Xamar idinka soo caayinayo meelaha Xawaadle, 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 Xawaadle kale. War xuma oo sheex darana oo af xuma oo xishood la'ah intee lagu arkay odayaala dhanuu TV joogo qabiil inay caayaan, shir jaraa'id hotel ugu dhex qabto, TV u wacdo? TV-yada Soomaaliduna waa kuwaasa, dagaalka xataa tibima ma sheegaan, hal xaboo sheegaa arki maysa. Sufurooba Shabaabaa laleeyahay, cod noo soo duuboo soo baahinaynaa, ayagoo ka hadlaa wixii dhacay iyo dadka qoraxu la kacay iyo khawaariijta lalaay tiradooda iyo macawisleydu guusha gaareen iyo waa ka xun yihiin, ma sheegaan. Kadib baa lagu leeyahay Soomaaliyaan rabnaa, Soomaaliya heshiisa, dunidan la heshiisa, Soomaaliya Shabaab laga xoreeyey. Madaxweynaha dhanoo Shabaabka ku baaqa waa madaxweyneba dad lahaynbo, maba lehbo. Masjid Cali Guduuda deegaanadooda ugu caansanoo Soomaalidu wada baratay, sanadii 4 bilood ka horaa ciidamada Gorgor xoreeyeen. Ilaa hadda lama haayo lix qof oo laamiga dhex socoto. $1000aan ku siinaa dad ku soo aragta, maba deganaba, waa guryo meel iskaga dhisanoo dadkii lahay mar hore ka tageen. Dadka noocaasa marka inay masayraan, ay xanaaqaan, isqarxiyaanay caaytamaan dantaa geysay. Reer Hiiraan State-ow, aan horey u soconno. Dadka naga hooseeyo Caydayna ku facayaana ku mashquulin oo masaakiinta. Hadduu tuuta u dhintana waa annaga, hadday macawisley u dhimatana dhulkaanu xurayno. Maragaad ka eedeen inaan nalagu dhex khudbay jiray. Heeska caaytamaana marka kuleelay qabooyay kugu haynin, ishaaduna macallina ku ahaata. Maantay markay 100 khawaariijo dhimatay ina 100 Abgaali TV ka soo caaytamayso